Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Warsaar TV. Kusoo dhawaada wararkeena maanta. Qodobada aan idiin haynana waxaa qayb ka ah Somaliland oo lagu dhawaaqay in la aqoonsanayo iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shir degdeg ah isugu yeeray golihiisa wasiirada. Haddaba maxuu kala hadlayaa? Waa idiin soo gudbi doonaa. Qodobada kale idiin hayno waxaa qayb ka ah saraakiil ka tirsan ciidamada Jabuuti oo lagu arkay dagaalkii u dhexeeyey beelaha Samaroon iyo Gadabursi. Waa idiin soo gudbi doonaa. Waxyaabaha kale aad maqli doontaan waxaa ka mid ah sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo qarax miina lagula eegtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba yaa ka dambeeyey dilka sargaalkani? Waxaan rabaa inaan kuusoo gudbiyo xogahaas oo dhammaystiran daawade, balse ka hor waxaan kaa dalbanayaa inaad channelkeena kusoo biirto, subscribe-na aad saarto, muuqaalkan aad sii share geliso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray golihiisa wasiirada. Sida aan xogaha ku helnay, kulankan caadiga aan ahayn ayaa madaxtooyada Somaliland ka qabsoomaya maqribnimada maanta oo Jimco ah. Kulankan deg dega ah ayaa imaanaya xilli saacadihii lasoo dhaafay ay warbaahinta qaar tabinayeen dhambaallo aqoonsi ah oo Somaliland uga imaanaya dalal ay ka mid yihiin Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo dalal kale. Inkasta oo warkaasi la isla dhex maraya, haddana ma jirto wax faahfaahin ah oo ilaa hadda laga bixiyey arrintaas, islamarkaasina ku aadan aqoonsiga maamulka Somaliland. Sidoo kale kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo magaalada Hargeysa ay goor dhoweyd soo gaareen wafdi ka socda dowladda Mareykanka. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro, wafdiga Mareykanka ayaa kulano la qaadan doona mas-uuliyiinta xukuumadda maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kaloo la sheegay in wafdigan ay socdaal ku tegi doonaan magaalada Berbera oo ah goob muhiim ah, islamarkaana si weyn uu u danaynayo Mareykanka. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu raadinayaa aqoonsi markaasi oo uu ka helo dalal ay ka mid yihiin Israel, Imaaraadka Carabta iyo dalal kale ayaa u ololeynaya sidii ay markaasi maamulkan 30-ka sano raadinayay aqoonsiga ay ku heli lahaayeen aqoonsigaasi. Balse dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadlin ilaa iyo haatan wararka sheegaya in Imaaraadka Carabta iyo Israel ay doonayaan in ay markaasi aqoonsadaan maamulka Somaliland oo qeyb ka ah maamulada dowladda federaalka Soomaaliya, hase haatee isku haysta markaasi in uu yahay maamul madax bannaan, islamarkaana ku dhawaaqay gooni goosad. Dhanka kalena, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Jabuuti ayaa lagu arkay dagaalkii u dhexeeyey beelaha Gadabursi iyo Ciise. Saraakiilshan ka tirsan ciidamada Jabuuti ayaa lagu arkay furimaha hore ee dagaalka ee markaasi ay ku dagaalamayeen beelaha Gadabursi iyo Ciise, islamarkaana waxaa la sheegay in ay gurmad u yimaadeen sidii markaasi ay u xooji lahaayeen ciidamada beesha Ciise ee ka dagaalamaya deegaanada markaasi ay kula dagaalamayaan beelaha Samaroon. Haatan saraakiisha oo markaasi lagu arkay furimaha dagaalka ayaa sheegay in ay difaaci doonaan deegaanadaasi, islamarkaana waxay sheegeen in ay iska difaaci doonaan ciidamada beesha Gadabursi oo maalmihii u dambeeyey soo bandhigayay ciidamo aada u far badan iyo markaasi hub markaasi iyo gaadiid ay sheegeen in ay kula dagaalamayaan ciidamada beesha Ciise oo haatan dagaal uu ku dhex maray deegaano markaasi ka tirsan gobolka Awdal. Beesha Samaroon ayaa waxay sheegtay in ay iska difaaci doonaan ciidamada Ciise, islamarkaasina deegaanadaasi aysan ka ogolaan doonin in ay si xoog ah kula wareegaan beesha Ciise, hase haatee ay la dagaalami doonaan. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo maalmihii u dambeeyey ay deegaanadaasi ka taagnaayeen xaalado culus, islamarkaasina ay haatan kusoo biireen ciidamo ka tirsan dowladda Jabuuti. Dhanka kalena, sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku geeriyooday qarax miino ah oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Sargaalkan oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cabdulaahi, kana mid ahaa saraakiisha da'da yar laguna yaqaanay Sandiiqo, ayaa miino ku haleeshay deegaanka lambar 50 oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sargaalkan ayaa ka mid ahaa askarta tababarka looga soo qaaday xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho.
Wararka la helayo ayaa sheegaya in markii miinada ay haleeshay sargaalkan uu soo gaaray dhaawac culus, kaasoo sababay in uu u geeriyoodo waqti kooban gudahood, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo markaasi lagu kalsoonaan karo. Marxuumka ayaa maalmihii u dambeeyey qayb ka ahaa howlgallada lagu sugayo amniga wadada muhiimka ah ee isku xirta Afgooye iyo Marka, isaga oo la shaqeynayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo askarta Midowga Afrika ee AUSSOM si loo adkeeyo amniga deegaanadaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la xiriira qaraxa uu sargaalkani ku dhintay. Si kastaba ahaatee, waxaa weli socda howlgalla ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan deegaanka lambar 50, kaasoo miinadu ku haleeshay sargaalkan da'da yar.